Calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, ma fiican tahay?
Walaal, waan fiicanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Warkaagaa la isiiyey inaad Finland ka soo dhooftay, Talyaaniga lagugu xanibay, haddana aad Addis Ababa ku xaniban tahay. Sidee wax u jiraan, walaal? Sidee wax u dhaceen?
Walaalo, markan Finland tegey, markan, sorry, madaarkii markan tegey, ayaa warqadii u dhiibay la iisoo qoray ay Saamiye Muuse iisoo qortay. Waa laysii daayay oo raali bay ka ahaayeen inaan tago Hargeysa.
Waa gartay, waa from Finland markaa kasoo dhoofaysay.
Shandadaydii waxaydii o dhan waxaa loo diray, toos bay u dirtay markiiba Hargeysa, ilmaha Hargeysa inay ku dhamaadaan.
Waa gartay.
Markan tegey Rome ayaabaan ka qaadanayay boarding passkaygii Ethiopia Airline.
Waxaad ka qaadanaysaa, sorry, Rome, Talyaaniga?
Rome, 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 Rome.
Italy. Italy, ha.
Rome baa la yidhaahdaa.
Rome soo maaha Rome?
Ha, Rome, ha.
Ha, Rome, Talyaaniga. So waxa weeye ayaad ka soo qaadanaysay boarding passkii from Rome to Hargeysa.
Ha, Rome to Addis to Hargeysa.
Okay, waa garta.
Markaasaa nin xun baa helay oo managerkii ahaa weliba oo Ethiopiana. Wuxuu yidhi, "Shalay toole maan email idiin soo wada dirin? From now on qof qura ma aqbali karno ee Hargeysa u socda oo aana bilaa fiisa ah."
Marka emailka miyaa heshay?
Dadkiisa ku leeyahay, marka asxaabtiisa la shaqaynayo ku leeyahay.
Waa gartay.
Aniga ma igu le.
Ha, okay.
Dadku la shaqey email bal shalay idiin soo wada diray, ma saari kartin qof Hargeysa ku socda ama Berbera ama Burco, Somaliland ba waa gebigooda e visa sitaan. Ethiopia soo rogtay, shalayna waan soo rognay buu yidhi.
Waa gartay.
Markaasaan ku yidhi, "Okay, haddaba waan dalban doonaa e visadii." E visadii ayaa igu xanibtay san u dalbanayay online. Sawirkiibay diidaa, sawirkiibay diidaa, sawirkiibay diidaa. Meeshii waa laga xidhay. Waanu ka dhaartay inaan raacaynin oohin wax walba iga dhamaatay. Uu i diiday, uu i diiday, uu i diiday, uu i diiday. Dee iga tagtay diyaaraddii, saas iga tagtay. Waana cararay dushii, waa 11-kii baxaysaa markaa.
Waa gartay.
Waana cararay dushii meesha information centerkii because waan u baahan yahay inaan soo saartay e-visadan. Nin information centerka fadhiyaan ku yidhi, "Please, meel aan ka samaysta garamaayo, telefoonkaygana uu diidayaa."
Waa gartay.
Intuu soo geliyay xafiiskiisii, uu xidhay meeshii hore si aana loo arag in anigu de fadhiya meesha, ayuu computerkiisii siiyey. Markaasuu ila dalbay e-visahii.
Waa gartay.
Nin fiican buu ahaa. Markaan dalbanay e-visahii la dhameeyey ayaan moodayay ina markiiba isoo dhacayso.
Waa gartay.
Ilaa imka ma hayo e-visadii. Wuxuu igu yidhi ninkii, 6 o'clock mid baa kacaysa, taa hadaad ka gaadhid waad nasiibkaaga. 6 o'clock baan ku noqday, rasiidkii ban sidaa haye, waa kan rasiidkiiye, waana goostay e-visadii, please isaaraka lixda iyo lixda. Kuma saarayna buu yidhi.
Weli markaa weli waxaad joogtaa markaa Talyaaniga, Rome?
Ha, Talyaaniga.
Okay.
Markaa ticketkayga halkaas ku gubtay.
Inaa lillahi, waan gartay.
Waan noqday, dushaan ku noqday, waan ku yidhi, dee ticketka iga gubtay, waxaan doonaya imika meesha inaan ka baxa ee ticket cusub ii gooya. Marka isla isku tijaabiyeen inay ii gooyaan one way Addis, waxay yidhahdeen Addis ma ogola ina dad aan wadankooda u dhalanin inay one way ticket goostaan, waa inaan goosatid go iyo back. Waa four 450 go iyo 450 back aan isticmaalaynin.
Inaa lillahi.
800 halkaa laga qaaday.
Waa gartay.
Addis qura oo ticket cusuba. Addis baan ku yimi, 800 baan iska bixiyey, returnkii waan sita aanan weligay isticmaalaynin. Iminkana Addis baan fadhiyaa, weli waxaan sugayaa e visahii. Iminka waxaan haystaa two option, three baan haystaa. Three optionskaasi waxa weeyaan, beri toole waa Sabti, waa soo noqonayaan kuwii Muqdisho oo suurtagal inay e visahii beri isoo dhaco. Haddii aanu isoo dhicin lamaa galabnimada, bas baan iska raacayaa ilamaa Jigjiga, amba ticket baan goosanayaa ilamaa Jigjiga. Labadaa mid.
Labadaa mid bay.
Saddex, that's my options.
Inaa lillahi. Intaasoo cadibaad iyo dhibaato ah baad martay.
Intee kharasha waxaa ka daran, waxay igu gooyeen $50 bay iga qaadeen Somali visa. Imika halkan markan yimi waxaa laga qaaday $60 Ethiopian visa.
Waa gartay, oo Etoobiyaankaa kaa qaaday?
Hargeysa Sugaysaa.
Etoobiya hadda kaa qaaday.
Waa garta, waa garta.
$50 visa Soomaaliya, 50, $60 oo ah Ethiopian visa. Waxaa sugaa kii Hargeysa, $60 kaloo isa Hargeysa.
Waa run markaa.
Maxaan nahay anagu?
Inaa lillahi.
What the hell?
Wallahi waa
Anu dib dambe wadankii waxaan ka maqnaa 8 sannadood. Wallahi waxaan ku dhaartay, dib dambe I'm not coming back, ma soo noqonayo. Balaaya timaada meeshan, kharash midan, kharash midan too. I'm not rich, taajirad ma ihi, acuudu billah.
Of course.
Waxaan lacag tagaa.
Waa run, ma tihi taajireed, laakiin walaahi tacadiga iyo dhibaatadaaba ugu daranba, iyadoo aan warning waqti dheer la idin siinin, in idinkoo diyaaraddii saaran la yidhaahdo e visa la'aanteed ma dhoofaysaan, waa mushkilad. Wallaahi I'm very sorry. Weliba Ethiopian Airline lagama filaynin sidaa. Dee hadda waa in bulshada loo sheego in dhibaatada Ethiopian Airline ay geysatay. Dad hadda waxaa laigala soo hadlayay Ingiriiska, hadda laigala soo hadlayay dad baa iyagana Manchester laga reebay baa layidhi maanta diyaaraddii Ethiopian Airline oo diidoo tiri idinma qaadino, amar baa nala siiyey, e visa sideenaha soo qaadina.
Hataa imika Ethiopia ma ka bixi karo, Hargeysa ma tegi karo. Imikanaan fadhino, tikidhkaygii waxay dhahdeen way hagaajin karaan, kii Hargeysan ku tagayay 100 baan ku darayaa oo Hargeysan tegi karaa, laakiin I can't. I need e visa inaan Addis Ababa kaga baxo aan Hargeysa ku tago. I need e visa.
Wow, wallaahi.
Wax kale da Rome, Rome, Rome iskaba daa warkeeda. Addis baana ka bixi.
Addis baan imika ka bixi karin oo Hargeysa tegi karin without e visa.
Ha.
Arrintan waa arrin wallaahi dee in xukuumadda Somaliland u taalla siday ka yeeli lahayd, ama dadka waa in lagu yidhaahdo waan annaga totally waxba kama qaban karna, dad qofkii e visa qaadanayo qaado.
Waxa ku dhacaya, waxa ku dhici doonaa waxa weeyaan dadkii baana imanaynin imika, way joojinaynin imadaan. Wadankii maba iman.
Waa run.
Waxa nibaab.
Waa xanibaad caadi.
Nobody.
Waa run wallahi, nobody, qof iman karaa ma jiro. Waa run, waa run.
Dadkii way joojinayaan yimaadaan. Imika walaashay Hargeysa ugu talagashay inay sanadka next year timaado, waxay leedahay ma imanayo lamaa sheekadan la hagaajiyo.
Ha waa Dadki ma imanayaan.
Dadkii ma imanayaan, way iska joogayaan. Iska joogayaan meel. Insha Allah khayr.
Insha Allah khayr baan kuu rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah Ilaahay dhibta uu kaa dulqaadi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hay. Daawadayaal, waxay ahayd inan reer Somaliland ah oo intaasoo dhib ah martay oo ku xaniban iminka magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Sida ay ii sheegtay, waxaa markii hore ila soo xidhiiray jaaliyadda reer Finland ayaa igala soo xidhiiray Finland, oo Finland bay inantu kasoo dhooftay. Way soo dhaaftay airportkii Finland. Talyaaniga markay soo gaadhay Rome ayay loo diiday inay diyaaraddii raacdo, sidaa inoo sheegtay. Kadibna waxay ku kaliftay in ay goosato tigidh ay Addis Ababa kusoo gaadho. Waxay tiri waxaa laygu khasbay, xataa markaan ku idhi one way from Roma to Addis Ababa ii gooya, way u diideen. Waxay ku kaliftay inay go-an baa goosato, sida inoo sheegaysay, aanay u baahnayn. Halkaana lagaga qaaday lacag $800 haddana lagaga qaaday iyadoo tigidhkeedii hore sideeta. Markii Addis Ababa soo gaadheen iminka waxay inoo sheegtay inay loo diiday diyaaradda inay raacdo ilaa ay e visa hesho mooyaan. Waa from Addis Ababa to Hargeysa. Marka waxaa iminka cad in diyaaraduhu ay dee u hoggaansameen amarka Muqdisho. Xukuumadda Somalilandna dee ilaa iminka aanay wixii markii ummadda aan u sheegin aan lahayn waxbaa la xalilay, waxbaa magaranaysaa isbedelaya iyo diyaaradihii warning baa la siiyey. Dee halkaasay arrini maraysaa. Dad badan iminka waxaa iyaguna sidoo kale saan marka hore idiin sheegayay igala soo hadlay Manchester, iyaguna dad laga reebay diyaaradda laga reebay oo maanta Manchester lagaga reebay oo Ethiopian Airline ka reebtay. Marka way eeneen arrintu meel xun bay maraysaa. Bulshada reer Somaliland waxaa loo baahan yahay dee in la caddeeyo oo la yidhaahdo, xukuumaddii tiraahdo, dee annagu arrinkan waxba kama qaban karna ee ama u hoggaansama dee ama iska jooga. Marka insha Allah bal waxaynu sugnaa wixii xaal halkaasu maraya hadda ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka yeesho insha Allah. Dee bulshadana waxaan ku wargelinaynaa, runtii aniga aad iyo aad bay ila soo xidhiidhaan oo dee ninkaa mar walba iyaga heeganka ugu jira baan ahay, meelay ku cadilan yihiinba way ila soo xidhiidhaan. Dee dadka reer Somaliland waxaan leeyahay xaaladda waa aragtaane, dee inta wax isbedelayaan ama xukuumaddeenu dee tallaabo ka qaadayso, dee sida inaa sugtaan bay noqonaysaa haddii Alla ka dhigo, dee ama inaa waddooyin kale u wareegtaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan dhammaan shacabka reer Somaliland meel aad joogtaanba idin salaamay. Halkaa igala.